Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayo awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogo ama meel ka baxsan joogo ayaa iska diiday warkii mucaaradka ahaa ee fuusta lagu riixayay ciidanka, oo ahaa in wixii ka dambeeyay 15-ka May ciidanka toos ay ugu amar qaadan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Warkaas oo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qeybaha kala duwan ee militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan wax shaqaa ku lahayn oo ay tahay fuusto lagu dhex riixayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, marnaba aysan aqbalaynin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli uu sii yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan walaaceeda leh ee mucaaradka ay bilaabeen inay tashwiish ku dhex furaan ciidankii iyo sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya, maxaa ka dhalan karaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u guudiyey haddii ciidanka ay amarkooda qaadan waayaan marka la gaaro 15-ka May, oo uu sheegay inay isku mid yihiin isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaki waa Salaaso, waana la 12-da bisha shanaad ee May 2026-ka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta fuusto kusoo riixay ama shalay fuusto kusoo riixay ilaa xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo amar ku siiyey inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadan karaynin wixii ka dambeeyay 15-ka May, xilligaas oo mucaaradku sheegay inay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii uu dhammaaday, in laga amar qaatana aysan sax ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen warkaas inaysan meelna ka soo gelin oo ay ka amar qaadanayaan taliskooda, wasaaradooda difaaca, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii lacalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxo oo doorasho dalka oo gasho, mid dadban, mid qof iyo codda, wixii doonta haato, qofkii yimaado in iyaga la shaqeyn doono markasta. Laakiin isjijiid siyaasadeed iyo banaanbaxa dhacaya 16-ka May, waxaa dhammaaday iyo waxaa go-ay iyo waxaas iyagu inaysan gelin oo ay yihiin hay-ad dowladeed oo difaaca dalka ka mas-uul ayay sheegeen. Saraakiisha militariga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca ayaa si wadajira u sheegay in farintaas aysan iyagu marnaba quseynin. Askari kasta waxuu ka tirsan yahay unugtiisa, kooxdiisa, hurintiisa, ururkiisa, guutadiisa, qeybtiisa, taliskiisa ciidanka dhulka, taliskiisa xoogga dalka, ugu dambeyn wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya, ugu dambeyn xafiiska madaxweynaha, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dhinac kasta bulshada ka juqjuqeynaya oo dhalinyarada dhahay soo baxay, bajaajlada dhahay banaanbaxa, dadka guryahooda laga barakicay soo baxa dhahaya. Dhinac kasta ay buuqa kaga furayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wada hadalada la filay inay dhacaan haddii ay guuldareystaan ayay noqon doontaa markii ay markaasi fashilka ugu weyn uu dhici lahaa. Weliba hadda la leeyahay rajo badan ayaa jirta oo ku saabsan in wada hadaladaasi guul kusoo dhammaan karayaan oo madaxda Soomaalida ay markaasi isku meel markan u jihaysan karayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Uganda ayuu ku maqan yahay. Maanta Muqdisho waxaa soo gaari doona subaxan saake ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo isagoo markaasi si weyn uga gadoodsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, diidana hanaanka ay dabcan wax ku wado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi si muuqata mucaaradka uga difaaceen qorshihii banaanbax ay uga dhigi lahaayeen Axaddii lasoo dhaafay. Banaanbaxaasina waa laga hortegay, waxaana uu kusoo dhammaaday si guul ah oo dowladda Soomaaliya dabcan way xakameysay. Awoodda ciidankan saaxiibayaal hadda way korortay, sidaa ka wareysan sida hore maahan, isbedelo waaweyn aynu ku tallaabsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guulahaasi oo dabcan waqti badan lasoo geliyay oo dowladihii isaga kala dambeeyay dalka midba ay heer soo gaarsiinaysay. Ugu dambeyn dowladda maanta xukunka joogta iyaduna wax fiican ayay ku dartay. Haddaba go-aanka ay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sideba u aragtaa? Waa isaga fogeeyeen wax mucaarad iyo wax walba ku saabsan. Aragtida faalmahadsanida ilada muuqaalkan.
Nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana la xiray wadooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago bannaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabiraya degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday.
Waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hoggaamiyaan bannaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhallinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhallinyarada ayaa weli xabsiyada ku jira iyagoo aan maxkamad lasoo taagin. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixintu waxay dalbanaysaa qodobada soo socda. Kow, in si deg deg ah loo joojiyo cabsigelinta, handadaadda iyo xanibaadaha sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhallinyarada loo xiray inay si nabad ah u adeegsadeen xuquuqdooda dastuuriga ah oo xabsiyada ku jira. In la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca dibadbaxayaasha nabadeed ee degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid kasta oo mas-uul ka ahayd arrintaas. Afar, in la joojiyo ciidanka lagu dhex milayo siyaasadda, lagana dul qaado guryaha iyo xarumaha hogaamiyayaasha mucaaradka ah, lana joojiyo dhammaan noocyada cabsigelinta siyaasadeed iyo xabsi guriga. Shan, in la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu imaatinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Lix, in si deg deg ah loo joojiyo barakicinta khasabka ah, boobka dhulka, ku takrifalka awoodda dowladda ee lagu hayo shacabka nugul ee danyarta ah. Toddobo, in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ay joojiyaan hadallada colaadda horinaya iyo nacaybka abuuraya ee siyaasadaysan iyo kuwa lidka ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in halganka nabadeed uu sii socon doono si looga hortago dhulboobka, barakicinta khasabka ah iyo ku takrifalka awoodda dowladda. Banaanbax nabadeed waa xuquuq dastuuri ah iyo tiir muhiim ah oo bulshada dimuqraadiga ah. Sidaas darteed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Madasha Samata Bixinta ma aqbali doonto iskuday kasta oo dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ay ku xadidayso ama ay ku hagayso sida loo adeegsanayo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay. Midda kaloo sheega ma taqaaniin? Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actorka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actorkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxaa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan. Waa naloo sheegay ay xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekh oo wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinahay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayo awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.